Sege dawohoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daga dooni maye, deeqaw orodkeensa daminay.
Dawohoy kugu daalo ku dansege, dawohoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daga dooni maye, deeqaw orodkeensa daminay.
Dawohoy dunyadeydiya maalkan, dawohoy kugu dohorsanayaye.
Dadbaha idhaloon ka dambayno inaadiga doonta rabaye.
Dawohoy dunyadey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabteeda kaaliga ah. Maanta maxaan ii haynaa? Maanta waxaan soo duubaynaa muuqaal ku saabsan ari raac. Maanta waxaa ahay ari raac. Soo ii jeedaan soo markay maradeeda ka wataa. Baadiye baadiye ree baadiye muu eka horta. Maanta ree baadinimadaas ka shidan tahay. Ari aan raacaynaa. Adi ari oo laba tiro maaragtay, laba ul oo kale. Laba ul iyo wax la jira camal aan raacaynaa. Anina gadaal ka jira, ariguna iga dambeeya saa aragtaan. Ilaa xagga dambe. Ow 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 ow, ari badan baa iga dambeeya, arina ari kalena markaa wuu iga horeeyaa. Maanta marka aniga idinka waxaa waaye arigaas aan isla raacaynaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan kaga soo diyaarinaya. Saaka inaa markaa soo baxayo waxyaalo badan iisoo gudbiyaa rabay, maadaama waqtiga ii saamixi waayey, shaqooyin badan baa jiray. Marka waxaan ka rajeynayaa idinkana inay taageertaan. Qof walba muuqaalkan taabto inuu subscribe ii saaro, like ii taabto, comment aad aad u qurux badan inuu qof walba meesha igu reebo, si aniga dhiirigelin igu noqoto. Maanta arigaasaan la jirnaa, aniga wiilka laanahay, wiilka kale wuu iga horeeyaa, anna waan ka dambeeyaayo. Ari badan baa hada xaggaa gadaal jira, waa aragtaan u malaynaya, waa aragtaan soo ma? Ari badan baa dambeeyo. Ow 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 ow, ariga gadaal kala socdaa. Marka haddii ariga yani labada qof israacaan oo kale, wuu kala harayaa, hadhow goosin buu noqonayaa. Marka boorsadeedina waa wataa, waa aragtaan u malaynaya. Boorsada waxaa igu jiro jaajarka oo mobeelka igu jiro, bateri aan hore usoo gato. Baadiyaha waa ogtihiin, jaajar iyo waxaas ma laha. Marka baterigaasa ka dabaystaa mobeelka saa muuqaalo badan in kugu soo duuduubo oo aad iyo aad u qurux badan oo xiiso leh. Marka insha Allah idinkuna la socod wanaagsan. Maanta arigaas isla raacaynaa, waa aniga iyo idinka iyo baadiyaha. Marka qof walbo commentiga. Midda kale waxaan weydiin rabaa hal su'aal. Galo qofka gasaay galo ha iga soo jawaabo, commentiga ka soo jawaabo galo. Midda kalena su'aal kale aan weydiin rabaa jirto. Ariga markuu laba ulood yahay, hasha ul waa meeqa tira camal la eg? Qofka sheegana waxaa waaye qof legend ah oo soo gubtay. Marka ariga aan la jirna maanta laba ul iyo wax la jiro waaye. Marka ariga zaaid buu u badan yahay, ilaa hadda gadaal jira soo maarta. Ow che che, arigan aan gadaal kala socdaa, ana marka waa ka dambeeyaa, wiilka kale iga horeeya, ilaa dhulkaas saasuu iskugu firaariyay ariga. Marka insha Allah waxaa waaye maanta dhan waan in soo duubi doonaa step by step iyo wax walbaa qabanayno. Wuu kala goysamay, anoo arkayo iskala gooyey. Waxaa waaye dhaqan meel walba dhaqankeeda inaa yeelataa la rabaa. Magaalada markaad joogto reer magaal, baadiyaha reer baadiyihii kii saxnaa yaa inaa noqotaa la rabaa. Reer magaalka markaad joogtana magaalka ka libisato oo yaa lagaa dareemi ee dhahaa Soomaalida. Ow ow ow, ari kale xagga iga dambeeya soo maaragta, waa wareer ariga. Qaybtana israacana saasoo u kala horay, qaybta kalena ayadaa soo raacaysa ayar. Ow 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 ow. Guys, saa ujeedaanba ka daba orod iyo soo celcelin ka dambe, hadda waxay ku dhowdahay 6 saac, 6da saac ay ku dhowdahay. Ariga wakaa.
Idihii geedkii bay hargalayaan oo waa xasileen. Qaar xaggaas noo daaqayaa ariga, qaarna xaggaas noo daaqayaa oo wuu xasilay. Hadda 6 saac ay ku dhowdahay. Saacadan oo kale dadka baadiyaha way garanayaan ariga saacaduu xasilayay, sababtoo ah uu yara daaqay, uu yara dhergay. Marka hadda wuu xasilayaa, qaarna xaggaas iska harsanayaa, qaarna geedkan ku hoos jiraa, qaarna markaa aragtaan qaybta xaggaas daaqaysa. Waxaa waaye saacadan oo kale ariga wuu xasilay, soo maaragtid. Saaka aroortii laakiinse kala orod iyo celcelin iyo isku keenkeen ay ku jireen. Hadda laakiinse waa kaa. Ugu dambeyn wuu noo xasilay, qoraxdii way naga yara qabowday. Laakiinse aniga wuxuu iga muuqdaa daal, madax xanuun. Wallaahi billahi dadka ariga raaca saaxiib, wallaahi dhib bay u samraan, dhib bay u samraan. Ayadoo dhibkaasi aa arkaysa u samrayaan baa dadka xoolaha loo raacayo waxay sameeyaan mararka qaar lacagahooda inay ku daahdaahiyaan oo kale, lacagahoodii ayna toos u siinin bishii markay dhammaan rabto oo kale, yani bishii ayadoo dhammaatay bishii kale dhexdeeda in la siiyo laga yaabaa. Wallaahi billahi waa cuqubo, cuqubo ka weyn ma jirto, sababtoo ah ninka meeshaas maanta dhan neefkaaga ariga ah daba taagan, qoraxdaas dhacayso. Laga yaabaa xitaa dad qaar, dadka hadda baadiyaha joogo oo kale, dadka xoolaha loo geysto oo kale, mise dadka shaqaalaha loo dhiibto oo kale, waxaa la siiyaa bishii oo kale lacago oo yani saadkooda mise raashinkooda oo kale loogu talagalay jirto oo isticmaalaan intay duurka joogaan si ay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay kusoo daahdaahiyaan oo kale, mise ruuxii oo raashin yar loo keeno, raashinkiina uu dhaqso bishii oo dhammaan uu ka go'o, waxyaalahaas oo kale. Wallahi qofka meesha joogo uma adkeysan karo. Cidda markaad joogtid oo kale, hadda galaha lagu laabto mise ariga meesha yani ku xaroonayay, qofkii wuxuu u baahan yahay dee wuxuu shaah uu cabo, wixii oo dhan. Haddaad wixii u keenin, wallahi waa il fahanti. Marka arigan qofka waxaa waaye xoolaha ambiyada waxay u raaci jireen, yacni waa inaad u samirtaa la rabaa. Rafaad ariga wax ka rafaad badan malaha, xoola la raaco ariga wax ka rafaad badan malaha wallahi. Hadda 6 saac aa la marayaa, insha Allah. Weel xaggaana geyn rabnaa, weelka markaa geyno oo waraabinayno insha Allah, ayadana waan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Guys, waxaan isku ogeyn inaan iisoo duubo ariga markaan geynayo, anoo ariga geynayo meeshii weelka ahayd oo waraabinayo, balse mobilka iga damay oo charger la'aan iga noqday. Meesha ariga kastoo xaafadda usoo yara dhawaaday, markaas xaafaddaas ka imaaday, mobilka saa dab u gashto, wax yar yani power bankiga ku dabaystay. Marka ku dabaystay, marka adi hadda waxaa la marayaa adi 9 saac iyo adi 50 meelahaas, casaraas u dhadhow. Marka insha Allah casar intaana tukan ka hor, haddii wiil ila socday ariga la socday baa maqan, kuwa kalena baadi bay joogaan. Ani keligay hadda galaha joogo, saa u jeedaanba waa aragtaan, ani keligay joogo, cid kaloo joogto malaha. Ani keligay unbaa joogo, cid kale ma joogto, aniga Ilaahay unbaa joogno, cid kaloo bini'aadan ah meesha ka dhow malaha. Marka aniga marka hadda waa imi, waxaa laga rabaa waxaa waaye raggaas maqan inaan shaah u kariyo, cambuulana aan u saaro si ay markay imaadeen ay u cunaan. Hadii waxaa la yidhi meesha ka muuqa mise ka maqan. Marka ragga waxaa waaye maqan inaa yacni ninkaas ariga la sii jiro, inaan shaah iyo wax usii diyaariyo waaye. Shaahna horta tarmuuskaas ku jiraa umaleynaa, anina hal koob aan ka cabay, shaah wuu yaalaa, laakiinse digirta inaan u saara waaye. Mida kalena waxaa waaye biyihii digirta lagu karin lahaa xitaa ma yaalaan. Meeshii weelka aan ii sheegayo oo arigaan yacni kasoo waraabinayna indhahayna meel saas nooga fog maaha, wax yar inoo jirtaa. Caagaan aan qaadayaa. Marka la socod wanaagsan, qaabkan usoo dhaaminayo, qaabka biyaha loo soo qaato, waxaas dhan aan tusi rabaa insha Allah. Anigoo biyaha soo qaadayo, anoo keenayo, ilaa iyo cuntada aan karinayo, waxaas dhan la socod wanaagsan saxaabay. Waxaa waaye jerrycankan aan soo giraangirin rabaa, lasoo giraangirinayay anigana waa kanaa. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaar inaa ila yaaban tihiin, ninka hadaayo waxaa waaye fanaanada ku ogeyn, maxaa garan kusoo reebay. Fanaanadii waan yara biyo raacisto, waan dhaqday, wasaq baa iga yar gaadho, marka waan iska dhaqday. Xaggaas meel xaggaas ay igu waran tahay dambe. Marka albaabkan iska furaynaa hadda. Waxaa waaye biyahana soo giraangirineynaa, gaargacan iyo gaari lagu soo qaadana ma laha. Waxaa waaye adi soo giraangiri, soo giraangiri ilaa cid. Marka la socod wanaagsan. Jerrycankan waa kana soo shaqa inaan shaqaysan shaah ma laha dhahay Soomaali.
Marka waxaa waaye I guess soo jimicsanayna insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaa waaye ilaa wadada ilaa meesha ka tegayna waa ila socodsiinaya step by step. Galaheena dad uguma soo tegin wallahi. Awalba dad uguma teginin, iska oodan meeshan tuugo ma jirto. Alaabtaada iyo waxaaga oo dhan aa ka tegaysaa. Cid imaanayso malaha. Hadduu lacala qof xitaa oo safar mise baadi iyo waxaas raadinaya uu galahaaga imaado, yacni hadduusan qof joogin, wuu iska fadhiisanayaa mise wuu iska baxayaa mise wuu ku sugayaa ilaa uu qofka imaado, mise wuu iska sii moodaya. Hadduu qofku arkin wax la hadli uu waayo, iska sii baxaya. Marka meeshaas saas waaye. Tuuganimo iyo waxaas iyo magaalada ugu imow. Guys, mida kale meeshan inaa ila aragtaan ma ogi, waxaa waaye viewgeeda barwaaqo qurux. Handee magaalada hadaad joogto waxaas dhan waa ka indho la'aanaysaa. Anaga galahayn wakaa xagga sii mara. Meeshii biyaha u doonanayna dhinacan naga jirtaa. Marka let's go. Guys, meesha u soo dhawaanay, meeshaan rabnay oo weelka biyaha usoo dhawaanay. Dhulkan dhan waaye inta ku bilowdaa ilaa xaggaas waa, laakiin meesha ugu fiican ee laga dhaansado waa meesha xaggaas ah. Marka meeshaas kasoo dhaansanayna waa aragtaan umaleynaa. Dhulkan dhan biyaa ku jiro. Waa aragtaa ilaa xaggaas waaye. Laakiin intaana biyo ku jiraan, biyaha u fiican. Soo aragtaan. Waa aragtaan. Guys, hal su'aal ayaan weydiinaa. Qofkii legend ah su'aashaan ka jawaabo, commentiga ka jawaabo. Meeshan bahashan muhiimadda loo dhigay iyo waxa loo dhigay. Geedahan saan loo wareejiyey ee biyaha hortooda la dhigay, muhiimadda loo hagaajiyey, sababta loo hagaajiyey bahashan iyo waxa loo isticmaalo. Only legend bas ka jawaabi karo. Qofka ka jawaabana legend inuu yahay u qire. Commentiga ugu jawaab qof walba insha Allah. Qofkii ka saaya bahashan ha iga soo jawaabo qaybta commentiga. Biyahana dhaansanayna hadda. Kuwana inta had ka dhaansanayna, istaajisanayna marka. Biyahana qaybta dhexe maaragtay kasoo shubanayna, qaybtaas nadiif ah. Qaybtan geel iyo ari ay ku tuntay. Qaybtana dhiib eh marka oo biyo badan leh. Jirkaanka ili karaa. Meeshaan waa wasaqowday. Dhoobadii kastoo soo gaartay qaybtaan ka dhaansanayna. Inta dhiman. Garbasaarka iga qabay waatay. Culusteedaan biyo raacista garbasaarkan dhexda iskaga soo xirtay. Shaqooyinkan oo kale maaragtay baadiyaha dumarkaa qabto, laakiinse annaga waxaan nahay jiley, jiley, jiley aa garanaya jiley. Anaga jiley aan nahay. Marka jileyda ayadaa wax walba qabsato. Jiley qofka kasaayana maaragtay qaybta commentiga. Jiley hadaa garanayso, jiley wax la dhaho. Qaybta commentiga idinkala daalaa maanta waxaa waaye wax walba inaa in faa'iideeyaa rabaa dadka legends ka jawaabaan. Lugahaas ka dhaqanaynaa.
Nololeeda baadiye waxa mar iska joogi lahaa maaragtay. Rafaadkan ee maalin walba biyo lasoo dhaaminaya ma ku jiri lahayn. Hashoo Xaliimo oo reer baadiye aan ka qabsan lahaa, way i toosnaan lahayd. Maxaa biyo soo giraangiri iyo rafaadkaas i geliyey? Guys, saa ujeedaan waxaa waaye biyaheyna aan soo dhaansanay, waan giraangirsaneynaa. Wax yar aa durtay. Biyaheyna aan giraangirsaneynaa ilaa cidda. Haddaa legend oo biyo weligaa saa usoo giraangirisay. Ismuuji, ismuuji, ismuuji. Weligaa haddaa saan biyo usoo giraangirisay meel baadiye ah, waxaa tahay wallahi legendnimo kuma harsanin, legendnimo. Meeshan waxaa waaye waa jaamacad kale. Inaad wax hagaagsan kartaa la baraa meesha. Meeshan eedo hooyo ii kari iyo hooyo cunto diyaar miya iyo ma jirto. Arigaaga adaa raacanayo, cuntada adaa karsanayo, shaaxaaga adaa karsanayo, biyahaaga adaa dhaansanayo, dharkaaga adaa dhaqanayo. Waxaa waaye ilqa qosol meeshan ma taalo, qosol qosol iyo qixi qixi ma taalo meeshan. Shaqaa taalo, shaqo. Bismillah, khayr. Waxaa waaye casar tukanaynaa. Casar markaa tukado kadib, insha Allah, muuqaalkan noo bilaabayaa. Dabkaan shidaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Alaabtan bactalaydan tanaa iska siinaa, tanaa daarmaysa. Alaabtana tanaa leen qabo tan. Tan geedaheeda isku leeleexinaa. Qashinka la gaaray. Tan waxay ku fiican tahay inaad isqabqabsanayso. Maxaa wareer ma laha, fiir. Easy jeasy. Wallahi jawi waay wallahi. Noo daarmee. Digsigeena noo soo helo. Digsigana waa kana, cambuulada ku saaranayna, cambuulada. Waa soo biiraacina asagana. Baadiyaha dooro baadiya jooga xataa weli ma arag. Dooro baadiyaha, doorada hadaa maqasho. Intaas ka dhig. Dabka saar web. Tan waxaa lagu shubaa biyo digirta lagu dhaqi lahaa. Shan oon ahaa biyaa u shuba, biyaa kuu shuba, inta kugu shuba cab. Anigu waaliha il imaan anaa kaa waalan. Biya u shuba ma cabayso kulaha, kuwa ana aad wax ku hagaajinaya rabtaa. Abdiraas xagee laga keenay? Waa sugi kartaa le wallahi. Guys, waxaa waaye afar qof leenahay no. Koob iyo half digir waa naga badanta.
Dabka wuu damay, bismillah. Cabtaas miyaa? Check. Biyaha xaggaas aan kusoo cabada cabisidhaniyo. Check. Kudumeyna walaalayaal. Baaga xataa inay igu jibaan baqaa keligee waa haddana walaa. Mobilka meelaan iska dhigtay keligee cameraman isku ahay wallahi keligaa keligaa waalaa maqli jire. Keligaa waala wareer waa. Fucking. Guys, waxaa waaye idihii adoolada hadda imaaday oo maqasha haysta. Hay hay hay. Ariga kale waa kaas. Idihii adoolada ah. Kana u furaa maqashay. Tan anaa iskale. Barta barta. Saban ayadoo iga dhashay dana. Hay. Casarkii oo kale, saacan oo kale, waxaa waa ariga waxa u soo hormaro idaha adoolada maaragta. Waxaa waaye number one waa ariga intuu galaha usoo dhawaado wada buuq idahaa soo yeerayaan. Ariga kale waa kaa ina aragtaan uma malaynayo soo dhaweynayso. Ariga kale waa kaa banaankaas daaqa. Ariga kale waa kaa. Idihii adoolada naafana way imaadeen. Muuqaalkeenii ahaa xaaladda miyiga iyo baadiyaha iyo maanta qaabkan ariga u raaceen, waxaas oo dhan kugu soo gudbinaya step by step. Muuqaalka intaanu ku egyahay horta. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad qurxin doontaan oo subscribe noo dhihi doontaan. Sidoo kalena waxaa waaye Inaad la share garan doontaan asxaabtiina nagu share garan doontaan insha Allah. Muuqaalkan si uu u noqdo mid aad u wanaagsan, anagana haddii nagu noqoto dhiirigelin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aan insha Allah ku kulmi doonaa. Waxaan ii rajeynayaa kheyr. Aniguna insha Allah waxaa waaye muuqaalkayga galabta intaasuu ku egyahay. Marka insha Allah la socod wanaagsan.